Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudan Axmed Cismaan Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa mar uu waraysi gaara siinayay telefishinka Saab waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay cabashada inta badan ka soo yeedha bulshada magaalada Ceerigaabo ee la xidhiidha adeega baahiyaha asaasiga oo ay ka mid yihiin biyaha iyo leedhka, oo ay sheegeen qiimihii ugu sareeyey in labadaasiba laga siiyo. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in labadaasiba ay wasaaradihii ku shaqada lahaa ay gacanta wakhti xaadirkani ku hayaan, ayna ku howlan yihiin sidii ay u tixgelin lahaayeen cabashada bulshada gobolka Sanaag.
Waa run, dadku cabashadu way ka muujiyaan. Laydhka waa laga wada hadlo, wasaaradda gacanta ku haysta wax badan inay iska bedelaan, qiimahana la dhimo. Waliba inta iminka taagan tahayna mustaqbalka waxaan filaynaa in iyadana hoosiga sidaa degto. Ta biyahana cabasho badan baa ka jirta. Maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo wasaaraddaba hadda waan ka wada soconnaa iyadana sidii dadka si biyo jaban u heli lahaayeen oo biyaha maanta taagan biyo ka jaban loo heli lahaa, qorshe midaysan. Taana qorshaheedii waa lagu wada jiraa. Wasaaraddana waanu ka wada hadalnay, maxaan ku dhahday, wasaakar waanu kasoo wada hadalnay, maamulka degmadana hore aanu ga wada hadalnay. Waxaan maanta u fikiraynaa sidii biyo jaban loo heli lahaa, dhulkaana biyaha la gelina biyaha loo gaadhsiin lahaa, waayo marka biyo badan magaalada la geliyo qiimuhu isagaaba automatical iska yaraan doonaa. Taana diyaar ayaan wasaaradii ka maamul ahaanba aanu nahay bulshadayadu inay hesho biyo jaban, diyaar ba loo yahay.
Gudoomiye, waad la socotaa gobolkii Saaxil ayaa lagaa soo bedelay, imanka waxaad joogtaa gobolka Sanaag. Markaad isbarbardhigid ku samayso gobolka Saaxil oo muddo aad barasaab ka soo hayd iyo gobolka Sanaagood imanka barasaabaad ka tahay, waxyaabaha farqiyada kala duwan ee u dhexeeya?
Dhinaca kale dee dhibaatooyinka jiraayee xagga horumarinta, dee horta meel walba cabasho inteeda la eego baa taalla. Gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaadhan, laakiin kolley qiyaasta ciddii haystaa haysee waa gobolkii ugu ballaadhnaa Somaliland ayuu ka mid yahay. Gobol ballaadhanna kolley horumarkiisu dee hal mar ma wada gaari karo, oo weliba dee horumarka galbeedka yaallay halkaa weli wax badan oon gaadhin baa jira. Sabab badan baana dee hormood u ah. Waxyaabihii jidka iminka horumarka ugu horreeya ee isku xidhaya dalkii waa kaa jidka ugu horreeya ee laameyda ee hadda gabagabada ku dhow ama meesha fiican maraya, ee muddadii xisbiga Kulmiya uu xilka hayay lagu guulaystay in la dhammaystiro, iminka gabagaba ku dhow meel aad u fiicanna maraya, oo aanuu nidhiba jidkaas ha noqdo kii khayrka iyo horumarkuba gobolka u soo marayey ayaa maxaan ku dhaha ugu horreeyey oo waxyaabaha ugu muhiimada la taaban karaa. Dee Berbera mashaariic badan waaba hooyada iyada Somaliland, oo dee mashaariic badan baa ka socota oo qaranka oo dhan dee ku faanayo, waaba albaabkii dhannaa inta badan la yidhaahdo risiqa dalka soo galaya ama Berberu ka soo galayaaba la yidhahdaa, ama ay tahayba hadday dakhli tahay iyo hadday raashi tahayba. Laakiin maanta annaga waxaanu isleenahay idinkuna had la qaybsataan oo dad reer Sanaagtiin maydh ha idiin dhisantaanu leenahay, oo idinkuna mustaqbalka dambe dee gobollada ha laga halkaa wax uga soo degaan baanu isleenahay insha Allah. Dekadiina waa naloo dhagax dhigay.
Mudane guddoomiye, shaqaaqada muddada dheer soo jiitamaysay lasoo afjaray, sideed u aragtaan ka maamul gobol ahaan?
Shidan waxay ahayd meel dadka walaalahay wada degani waxoogay xurgufi ugu dhex martay oo dhibaatooyin ay ka dhex dhaceen, taasina bulshadii meesha wada taallay oo maamulka iyo dowladdeeda maxaanku idhahday Somaliland ay ku hogaaminayso si fiican bay dadka isku afgarteen, waana lagu heshiiyey heshiisyadii hore. Wixii xaalxaal ahaa ee kala dhinaasho ahaa ee dhammaystir ahaana haddaa loo fadhiyaayo wiigan insha Allah bisha 10-keeda meelaha waxaan filaynaa in lagu dhawaaqo.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.